Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland si jiraad uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu kaga hadlay hadallo waafilagaydo ugu geysanayo dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag, Gacan oo uu sheegay inay yihiin meelaha Somaliland ay kaga yimaadaan khamriga iyo waxyaalaha la midka ah. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa bulshada la dhex maray mikrofoonka, waxayna dadku ka hadleen dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu ku sheegay in dadka deegaanada Sool, Sanaag, Cayn ay yihiin meelaha xadka ee Somaliland weerarka lagaga soo qaado. Dadweynaha oo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa inaanu isagu eed lahayn, eeddu ay tahay Muuse Biixi tihiin. Wuxuu ahaa kastan buu shaqaale ka ahaa xilligii Samaale. Markuu la yaabay oo shaqaalenimadii ku aamini waayey buu iska caydhiyey, kanna wasiirkii maaliyaddu ka dhigay. Marka waxaad garanaysaa inaanu isaga laftiisa ay wax u dhimaysaa.
Waxaa tahay maxaa wasiir baad noqotay, khibrad shaqadan uma lihid. Muxuu ahaa Looyacadda kastanka markaad joogtay khamri baad soo gelisay. Kastanka ugu khamri soo gelinta badan Looyacaddu ahaa adaa joogay oo maamulo kastanka ahaa. Waan ognahay oo Samaalaa 3 bilood ku xidhay kastankaagu wuxuu ahaa ka Somaliland khamriga lagaga soo gobolladoo dhan khamriga lagaga soo rari jiray buu ahaa. Marka waxaanu leenahay muxuu ahaa halkan khamrina laguma cabo, khamrina lama keeno. Khamriga yimaadaa nooma iman jirna. Muxuu ahaa waxaa keena muxuu ahaa dadkan institutionada Somaliland haddeer joogaa keena. Cid wax ka qabataan ma jirto. Booliis baan waxba ka qaban, military baan wax ka qaban.
Waxaan u malaynayaa waa aqoon baan jirin dee. Qofku hadduu aqooni xidhayso, waxaan leeyahay halkuu isagu lahaa haddaan dhaqani ku xidh ahayn iyo diin, waxaan filayaa isaga laftirkiisa aqoon iyo waxaan xidhaynba iyo dee wax micnihii background baan jirin. Qofku hadduu background jiro oo taariikhdu tix raacaa, wuxuu ogaan karaa uun dee gobolka iyo dhaqankiisa iyo diintiisa.
Macnihii maaha wasiirka yaree riwaayadda inuu iska kaaycaayo, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi saan baa tiri hooyo micidi hoosteed baa ku xanuunsan, sicil sokeeyaa ku haya. Macnihii wasiirku waa wasiir bilaa arrinna, ma garanaysaa? Markaa mar dambe aflagaade anoo jeedin baan ku leenahay annagu.
Waxaanu leenahay adeer, haddaad dadkii xornimada Soomaaliyeed u halgamay ee inaad adiga iyo awowgaaba aad muslim noqotaan oo Jiin iyo John baa laydiin bixin lahaa ee laydinka beddelay, Jiin iyo John baa laydiin bixin lahaa ee idinka badbaadiyey, aad maanta tidhaahdaan waddadaan diin iyo waxba aan aqoon, horta waa ayaan darrooyinka waaweyn.
Aqoon darrada markii horeba Muuse madaxweynaha lagaga dhigay ee uu isna wasiirradiisa aan aragnay uu ku soo xushay, taa uunbaa keentay dadka shacabka ee rayidka ah ee gobollada iyo dalka wax ka deggan maalinba in qolo la caayo, taa uunbaa keenaysa.
Waxaannu ka aqbalaynana maaha.
Marka waxa weeye way nagu adag tahay nin walba inuu codkiisa dhiibto. Dareenkayguna wuxuu ka hadlayaa ninka wasiirka ee caytamaya aqoontiisuu hadlay, kumana filna codkiisu. Xiniyaro ma aha, aqoonna ma aha, waa juulinimo, waa maskaxdiisa. Dareenka aqoonta reer Laascaanood haddii aan ka hadlo, raggu way ka xun yihiin, dumarkuna way ka xun yihiin, carruurtu way ka xun yihiin, eheladu way ka xun tahay. Diinta islaamkuna ma ogola nin walba inuu codkiisa dhiibto oo si xun u hadlo.